Shaararka oo kale, ilmaha hadday wax dharka ay xiran yihiin wax ku wasaqeeyaan, shirkad kan iyo kan waa isku shirkad, laakiin ku nadiifinaysaa. Okay, suuf hadday tahay, sida shukumaanka lagu qabaysto oo kale, hadday istiraasho. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو cusub walaashiin Rumi channel oo inala البيت بيتكم والبيت بيتكم. War waa ina salaamayaa gacal iyo xigaalba intay daawanayso meel walba joogtan. Waxaana leeyahay البيت بيتكم والبيت بيتكم mar labaad. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Waxaad raaxada iiga qaadeen, Ruumiyey, videoyaasha waa boobsiisa. Ruumiyey, maxaan ku rahdaa, waxyaalaha wax ku nadiifisid, walaalay, si toos ah hadda waa si toos ah inoola wadaag. Hadda bahasha indhaha iga geliseen, mar hadday indha farakagelin noqotona, hadda wixii waxa weeyaan hadal muuqda hee sadri muuqda su-aal ka dhan baa la yidhi. Horta iisoo dhawaada dhammaantiin, wayna soo dhaweynaya. Maanta waxay noo wadaa video xiiso badan, waxa aan wax ku nadiifiyo iyo the bestiga, kuwa ugu wanaagsan ee haddii aad rabtid inaad wax ku nadaafsatid ama wax ku nadiifisid, wax ku nadiifi doonaan kula wadaagi doonaa, iyo waxa Ruumi gurigeeda saa u dhalaaliyey oo saa u qurux badneeyey oo hadda saliidda ka ilaaliyey, biidni Illahi kariim. Horta waxyaalaha guryaha lagu nadiifiyo shirkadaha tartan ay ku wada jiraan. Shirkad walbaba shirkada kale ay tartan kula jirtaa si ay usoo saarto alaab quality leh ama alaab wax markiiba nadiifisa. Sidaa ogtihiin, dukaamada ganacsiga waxyaalahaas ay tartan ugu jiraan ayay alaabaha shirkadaha alaabaha soo saaran ay ganacsi waxay ugu jiraan tartan ugu jiraan si dadkooda ugu soo saari lahaayeen, maxaan ku rahdaa, wax wanaagsan. Shirkadda, maxaan ku rahdaa, loo batana waa shirkadda ugu wanaagsan ee wax nadiifisa. Haddaba inta aanan u dhex gelin sharaxaadda waxyaalaha waxaan ku nadiifiyo iyo waxyaalaha gurigeyga mar walbaba cleanka ka dhigay iyo waxyaalaha aan ku doortay iyo, maxaan ku rahdaa, sida sahlan ee wax igu nadiifiyaan ayaa inala wadaagayaa. Intaanan kula wadaagin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, aad nagu soo biirtay. Haddaad nagu soo biirin, dadka nala joogo intaas waaye, intaasna nalama joogto, wayaan daawadaan oo keliya. Waa ay daawataa. Walaal macaanto, channelka kusoo biir oo kusoo dhawaan ku leeyahay. Gabdhaha ay ku xiranayso boortayaashayga ah oo aan jeclahay ininkan, waxaana leeyahay liketa videoga noo saara, liketa meel fog ayuu ina geenayaa. Intaa marka aan ka imaado, dhaxana ay hayso, fanaanadii gabadheeda xirta. Horta ilmaha holofka maxay ku jecel yihiin? Yaa gabar caata caata ku takiila waxaana la xiran yahay. Anigii wuxuu iga dhigay feero weyn isaaray. Almuhiim, dhaxanaa jirto, qabowgaa noo yimid, dhaxantanaa liska waxaana leeyahay iska difaaca insha Allah. Soo dhawaada. Marka waa ina tusayaa, hal hal baa inay tusayaa iyo shay walba meesha aan ku nadiifiyo, laano su-aalaha nafta ayga soo qaadeen mararka qaarkood. "Walaalay, maxaasid baa taa?" bay tirahdaan. "Maxaa alaabta wax ku nadiifisaysa anaga haw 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 noogu siisa?" War xaasinimo iyo run kala dheer, wallahi qalbi xabxab baan u ahay. Ilaah waan ku dhaartay, wixii aan haysto waa leela cunaa, wixii aan haysto waa leela wadaagaa aniga, ma fahanteen? Xataa isii aan ku siiyey ma aqaano, anu waa ku siinaya waxaan haysto, ma fahanteen? Marka iisoo dhawaada gabdhahayga, gabdhaha nadaafadda igu xiran ee nadaafadda kal iyo laab ee ka tahay ee nadaafadda jecel, maasha Allah, soo dhaweynaya. Gabdhahii iisoo duceeyeen, idinkana waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, weli indhahaygu way go-an yihiin ujeedaa, laakiin waan fiicanahay maanta, maalinaan ka fiicana ma jirto, maasha Allah. Iisoo dhawaada. Shay shay baa idin tusayaa, shay walbana screenshot ka qaado. Waa ku baryayaa, mar dambe hay soo weydiinayaa, "Ruumiyey, kii saas saas ah si fiican uma arkin," hay dhihin. Si waadixaan kuu tusayaa. Videogan oo dhan maanta wuxuu quseeyaa alaabtaana quseeyaa. Hadda haddii aad rabtid weeyaan inaad wax fahantid, walaala, videoga dhammaystiro, alaabtana screenshot ka qaado. Alla Ruumiya, war badnida haye, sorry. Soo dhawaada. Warkaas ana laygu nacayaa mar dhowe. Hahey, waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, kanaan ka bilaabi doonaa, the Pink. Waa wada taqaanaan Pink, waxyaalaha ay nadiifiso iyo se wax u nadiifiso gabar walba og tahay. The Pink waxay nadiifinaysaa, anigu aan ku nadiifisaa sida dugsuuda oo kale. Okay, digsiyada caadiga ah dee, sida digsiga cuntada lagu karsadaan sheega aniga. Ani hufnidin ay aragtaan. The Pink waa kan, saas uu egyahay. Gabdhaha inta badan way yaqaanaa the Pink. Screenshotna ka qaado biidni Illahi kariim. Pinki maxay nadiifisaa? Pinki waxay nadiifinaysaa wax walba ayay ku nadiifinaysaa. Aniga aad waxaan ugu jeclaa the Pink aan ku nadiifsadaa dugsuuda ayaan ku nadiifsadaa. Digsi hadday tahay, aniga kan ayaan ku dhaqdaa. Hadda waa digsiga cuntada lagu kariyo, kan ayaan ku dhaqdaa aniga. Dugsuuda hadda just ayaan ku safeynayay, mar dhaweed ayaan ku safeeyey. Waa kuwa dugsuudayda, alxamdulilah, saasay u egyihiin gadaal dhexda.
Saasay uga egyihiin. Marka the pink waxay kaa anfacaysaa, the pink waxay kaa anfacaysaa dugsuuda ayay kaa anfacaysaa. Way noocyo badan tahay. Haddii aad rabto inaad suuliga ku dhaqatid iyo jikooyinka iyo nooc waxaa jiro oo dareero ah oo iyadana oo pinki ah, laakiin aniga dugsuuda keliya hadda tan u isticmaalaa. The pinki waa dugsuuda. Screenshot waa ka qaadateen aan umalaynaa. Kan waxa weeyaan Clorox oo powder ah ama powder weeyaan. Muxuu dhaqaa weeyaan? Waxaa ku dhaqan kartaa intaasoo shay. Shooladaad ku dhaqan kartaa, tubooyinkaa ku dhaqan kartaa, dugsuudaa ku dhaqan kartaa, waxaa ku dhaqan kartaa, maxaan ku rahdaa, meel walba ayaa ku dhaqan. Saa ujeedaanba, dugsuudaan ku dhaqdaa, shooladaan ku dhaqdaa, kuraastaa ku dhaqan kartaa oo banaanka maakan gudaha maahan, musqushaa ku dhaqan kartaa, siinkaa ku dhaqan kartaa. Aniga tan marka waxaan aad ugu jeclaa fiim aan ku dhaqdaa oo iigu badan waxa waaye mutuleelka musqusha ama duushka. Mutuleelka musqusha ama duushka ayaan xoog ugu dhaqaa. Okay, waa fahanteen. Tanna waa taasa, screenshot ka qaata. Waa ujeedaan soo maa? Inaa aragtaan aan jeclahay. Film screenshot ka qaata iyadana waa taasa hadda film. Hadhowtin hal mar in wada tusi doonaa waxa meesha ii yaal oo dhan. Kanaa iisoo haray kan Schimmelka. Schimmel gabadha maalinood waxay dhehaysaa Schimmel muxuu yahay? Schimmel waxa waaye meelahaasoo kale musqulaha mutuleelka madmadowga dhex gala waa Schimmel la dhahaa. Meelahaas majeedaa sida mutuleelka dhexdhexa, meelaha dhexoo kale inay madmadow noqoto, darbiyada inay madow noqdaan ayaa la dhahaa, ayaa lagu dhaqdaa Schimmelka. Screenshot ka qaata iyadana. Schimmelka inta badan guryaha ajaanibta waxaa lagu xantaa, waxaa gala Schimmelkaasaa gala. Soo ma jeedaan? Gaaladan lagu xamata, aniga ma oranin. Haddaba dhulka waxaan ku tirtirtaa aniga Ajax. Waxaa kaloo aan ku tirtirtaa company kalena, isagana waan ku tirtirtaa, laakiin Ajax ayaa wuxuu yahay, Ajaxkaas ayaa wuxuu yahay liin buu ka samaysan yahay. Qaar mid kale wuxuu ka samaysan yahay Fiore. Wuu noocyo badan yahay, aad ayuu u fiican yahay. Meel walbaan ku nadiifsadaa, dhulkaan ku nadiifiyaa, mutuleelkaan ku nadiifsadaa, musqushaan ku dhaqdaa. Almuhim saabuun uu ii yahay, saabuunta musqulaha iyo meelahaas uu ii yahay. Ujeedaa, waa saabuun uu xumbeynaya, aad u fiican yahay. Waxa waaye waan isticmaalaa isagana, company kalena waan isticmaalaa. Waxaa soo haray shoolada. Maxay ku dhaqataa Ruumi? Shoolada waxaan ku dhaqdaa aniga Master Muscle. Master Muscle ayaan shoolada ku buufiyaa. Wuxuu la dagaalamaa faadka, madmadowga, waxaa shoolada saaran oo dhan dhala ayuu kaaga dhigaya. Habeenkii aad ku shubaysaa markaa sii seexanaysid, subaxii markaa soo toosidin waa ka dhaqanaysaa. Ya is easy waaye. Waa idin tusi doonaa insha Allah. Screenshot waa toos uga qaadan doontaan, iska suga, hawalwalina. Saabuunta aan ku dhaqdo, weelka aan ku dhaqdo, Dreft. Dreft waa saabuunta ugu wanaagsan ee wax lagu dhaqdo, waa Dreft weeyaan. Dreft saabuunada kaloo dhan tijaabi, tan wax ka fiican male, in badan way ku haynaysaa. Weelka aaday ugu fiicantahay tan. Xataa markaan duushka iyo dhaqaya iyo saabuun ahaan aan uga dhigtaa duushka iyo tan sida saabuun oo kale aan uga dhigtaa. Waxaa iisoo haray tubooyinka duushka iyo meesha lagu weji dhaqdo duushka waa ku dhaqdaa, tanaan ku dhaqdaa. Haddii aan arko inay tahay, maxaan ku rahdaa, lasoo jibiyo oo raqiis tahay, waa ku dhaqdaa. I don't know sababta oo ha hadda okay yahay. Waka nalkaan damiyey, mujeedaan? Kaasaan ku dhaqdaa. Waxaa soo haray markaa labadan, qof walba waa yaqaanaa, waa Clorox iyo qal. Qalkan maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalo badan buu ku dhaqaayaa oo kamid ay tahay kan shaaxa lagu karkarsado, kirligada caadiga ah shaaxa ku karkarsataan, maxaan ku yirahdaa, weelka xataa meelahan siinka oo kale waan ku dhaqdaa. Qalka iyo baking powder waan ku dhaqdaa. Kana musqusha qof walba, guri walba ayaa la umalaynaya. Musqusha ayaa habeenkii iskaga shubaa markaan seexanayo. Important ayaan rabaa inaan idin tuso, inii sheego. Liifkan ma aha liifka oo caadiga ah. Liifkan waa liif one time, hal maraa isticmaalaysaa. Halka maraa isticmaashidna waa isticmaalaysaa, kabacdina waa tuuraysaa. Way fahanteen soo maa? Waa la isticmaalayaa, weelkaa ku dhaqanaysaa, kabacdina waa tuuraysaa, qashinkaa ku daraysaa. Wuxuu wataa marka daawadiisiyo wataa, saabuuntiisiyo wataa.
10 xabaa ku jirto halka box, 10 xabaa ku jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weelka wuxuu kaaga dhigayaa dhalo, dugsuudda wuxuu kaaga dhigayaa dhalo, inaba caadi ma aha. Burushada marka, burushada xataa way noocyo badan yihiin. Noocan waa nooca ugu fiican burushada alaabta lagu dhaqdo. Saasuu egyahay, mujeedaa? Saasuu egyahay, tush tushkaasuu leeyahay. Burushka hadduu tush tushkaas leeyahay, waa high quality weeyaan. Weelku wuu kuu safaynaya, dugsudu halkiisaan way adagtahay, dugsudu wuu ku dhaqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa iigu dambeeyo aan rabo inaan idin tuso waxa weeyaan istiraashooyinka wax ku nadiifsado. Istiraashadu mar hadday suuf suuf saas u tahay, waxbay ku nadiifinaysaa. Okay, suuf hadday tahay, sida shukumaanka lagu qabaysto oo kale, hadday istiraashadu tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, way kuu dhaqaysaa. Kan mayna tusay? Kan iyo kan waa isku shirkad, kan iyo kan waa isku shirkad, laakiin kan waa shaararka oo kale. Ilmaha hadday wax dharka ay xiran yihiin wax ku wasaqeeyaan oo kale, intaana dhaqin ka horan ku shubaa. Waxaa kaloo ku dhaqan kartaa kuleytiyaasha oo kale, odayga kuleytiyaasha shaatiyaashiisa ayaa ku dhaqi kartaa, iyo shoolada xagga koraan ku dhaqdaa, shoolada dhinaceeda kore ayaan ku dhaqdaa. Haddii la gaaro waqtiyada barbecue aan samaysanayno oon banaanada aan tegaynina, waxaan ku dhaqaa bahasha dhuxusha aan ku samey, aan ku duwanay hilibka aan ku duwano markaa banaanka aadayno ayaan ku dhaqaa. Marka insha Allah waxyaalahan wax ku nadiifsada waa tan. Waxa marka adiga important ku ah oo gurigaaga in aan laga waayin ah, waxaan oo dhan haddaa rabtaa iibsanin. Kan muhiimuu kuu yahay kow, kana muhiimuu kuu yahay labo, kana muhiimuu kuu yahay saddex, afar shay soo maaha, saddex shay soo maahan muhiimay kuu tahay. Haddii oven uu ku yaalo gurigaaga, kan muhiimuu kuu yahay. Okay, kan iska dhaaf haddaa rabtid. Kana muhiimuu kuu yahay oo pinkiga ah. Inta badan kan iyo kan hal waxay ku wada dhaqayaan. Intaasoo kuma tusin. Kanna muhiimuu kuu yahay, waa ka alaabta ku dhaqan lahayd. Okay, kanna muhiimuu ku yahay, waa kaa shoolada ku dhaqan lahayd. Waa kuwaasa iyagoo dhammaystiran. Screenshot ka qaata, abaayaalow. The pinki waa kaa haddaa u baahato, kaa cagaarka ah haddaa u baahatana waa kaa. Waxaa inaga daminayaa xoogaa nalka inaga daminayaa. Qalkii waxaas waa taqaanaan iyo Cloroxiska. The Vim waa kaa isagana, inaa aragtaanaa rajeynaa. Waa kaasaa kulli alaabtoo dhammaystiran waa kuwa. Waxaa gadaal jiro oo hadda aynii muuqanaynin sawirkooda waxa weeyaan di Schimmelka horaa inii keeniya isug. Waa kana Schimmelka, guryaha Schimmelka le kan lagu nadiifiyana waa kaa. Qoboon magaca un screenshot ka qaado. Dukaanka haddaad tagti waa arkaysaa. Aad baa iniin salaamaya. Waa walaashiin Urumi Channel inla intaan videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono. Gabdhahayga aan jeclaa, waxaa iniga tegaya nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.